Markana, sida aad warkaba ku maqlayseen, ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya ayaa weli waxa ay sii wadaan dagaalka ay ku doonayaan inay kula wareegaan caasimadda gobolka Tigrey, iyagoo iska indhatiray ama iska dhegatiray baaqyada caalamiga ah ee ah in la bilaabo wadahadallo lagu soo afjaraya dagaalka, midkaas oo ay ka dhalatay xaalad bini aadamnimo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacay waxa ugu yeeray iskudayga qaawan ee maamulka Tigrey uu ku doonayo in uu ku baahiyo dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaas, kadib markii bilowgii toddobaadkan ay gantaalo la dhaceen dalka deriska ee Eritrea. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya oo haatan istuudiyaha isna igula soo biiray Xasan Cali Geel. Xasan.
Cabdifatax, dowladda Etoobiya waxay sheegaysaa in ciidamadeedu ay horumar ka sameeyeen dadaalada ay kula wareegayaan magaalada ay maamusho ama deegaanada inta badan ay maamulaan maamulka Tigreeda ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxay sheegayaan in ciidamadu ay kusii siqayaan magaala madaxda gobolka Tigreeda ee Maqelle, iyadoo sidoo kalena ay ku socdaan magaalada Axium. Dhanka kale, maamulka Tigreedu waxay sheegayaan in ciidamadooda ay difaacada kaga jiraan dhanka magaalada Alamata oo ay ka hortagayaan in ciidamada dowladdu ay soo galaan oo ay qabsadaan magaaladaasi. Waxay ku eedeeyeen militariga dowladda inay duqeymo la beegsanayaan deegaano ay dad shacaba ay degan yihiin. Wayna adag tahay in la xaqiijiyo eedeymahaasi, sababtoo ah waxaa go-an isgaarsiinta gobolkaasi Tigreyda. Waxaa shalay ku ekaa waqtigii dowladda ay u qabatay in ciidamada u dagaalamaya Tigreyda ay isku soo dhiibaan, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in dagaalku haatan galayo weji cusub. Dagaalka ayaa haatan galay usbuucii saddexaad, mana muuqato astaamo muujinaya ama muuqdaan in lasoo afjarayo colaadaasi. Ku dhowaad 30,000 oo qof oo qaxootiha ayaa u tallaabay dhanka dalka deriska ee Suudaan, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay ku barakaceen gudaha gobolkaasi Tigree kuwo kale oo aad u tiro badan.
Waa tahay Xasan, bal Maraykanka isna wuu hadlay, walaac buu ka muujiyey dagaalkaas, muxuu sheegay?
Cabdifatax, dowladda Maraykanka waxay u muuqataa ama Maraykanka guud ahaan u muuqdaa in maamulka Tigreeda uu ku eedeynayo colaadaasi, waxayna sheegtay dowladda Maraykanka in ay aada uga walaacsan tahay waxa ay ku tilmaantay iskudayga qaawan ee xasilooni darrada looga abuurayo gobolka guud ahaan oo ay wadaan maamulka Tigreydu dhanka waqooyi ee dalka Etoobiya ka taliya. Maraykanka waxa uu sidoo kale si gaar ah farta ugu fiiqay sawaariikh Tigreedu ay dhowaan ku garaacday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Weerarkaasi Asmara ayaa ah astaan muujinaya ama muujinaysa in colaada ka jirta gudaha dalka Etoobiya ay saameyn ku yeelan karto wadamada kale ee gobolka Geeska Afrika. Maamulka Tigreedo ayaa dowladda Eritrea ku eedeeyey in dagaalka ay garab ku siinayso dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xukuumadda Washington ee Maraykankana waxay sheegaysaa inay ku qanacsan tahay oo ay u bogtay sida Eritrea ay isu xakamaysay oo aysan dagaalka si toosa u gelin, iyadoo ka falcelinayso weerarkaasi Tigreeda. Arrintaasi oo Maraykanka uu sheegay inay wax weyn ka tartay in colaadda aysan ku baahin dhul kale oo hor leh.
Booliska waddankan Kenya ayaa sheegay inuu gacanta kusoo dhigay shabakad isku xiran oo caruurta ka xadda magaalada tan Nairobi. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii barnaamijka dabagalka ee BBC Africa Eye lagu baahiyey cadeymo muujinaya dembiyo dhinaca wadooyinka ka dhacaya magaalada tan Nairobi iyo weliba isbitaalada waaweyn ee dowladda. Booliska ayaa gacanta haddaba kusoo dhigay saddex howlwadeen oo ka shaqaynayay isbitaal ay dowladdu leedahay, waxaana ay tilmaameen suuragalnimada in dad kale oo badan lasoo xiri doono. Haddaba waxaa haatan stuudiga ugula soo biirtay Samiir Cabdullaahi Jaamac oo faahfaahinta inoo wada. Samira, bal inoo waran.
Cabdi Fitaax, saaka waxaa war qoraal ka soo baxay taliyaha booliiska dalkani Kenya, Hillary Mutyambai, ayaa lagu sheegay in baaritaano iyo macluumaad ay heleen ay ku ogaadeen in saraakiil sarsare oo caafimaadka ay qayb weyn ka yihiin ka ganacsiga caruurta dalkani Kenya. Waxa uu sheegay in cisbitaalka dowladda iyo caruurta guryahooda ku noolba ay qayb ka ahaayeen kuwa la xadayo, waxaana uu saraakiisha booliiska amray in si deg deg ah ay u baaraan cisbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale goobaha ay caruurta ku nool yihiin. Saddex ka mid ah saraakiisha sarsare ee caafimaadka ayaa loo soo qabqabtay ka ganacsiga caruurta, taas oo daba socota warbixintii barnaamijka dabagalka BBC da ee Africa Eye. Waxaana saaka lasoo taagay maxkamad, balse xeer ilaaliyayaasha ayaa codsaday in raggan la xiro ilaa iyo beri inta laga xukumayo. Awaamiirta ayaa imaanaya 2 maalin uun kadib markii ay soo baxday warbixinta ay samaysay BBC da qaybteeda dabagalka, warbixintaas oo lagu soo bandhigay shabakad si joogto ah caruurta oga xadi jirtay hooyooyinka hoyla-aanta ah, islamarkaana ku iibsan jirtay lacago aad u yar oo gaaraya $450. Kooxda BBC da ayaa loo soo bandhigay in ay iibsadaan cunug yar, si sharci darro ahna ay ku iibsadaan.
Waa tahay. Marka waxaa haatan ina soo Gaaray in wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Kenya uu ka hadlay arrintaas, muxuu leeyahay?
Cabdi Fitaax, waa sax, wasiirka waa uu hadlay, waxaana Fred Matiangi uu sheegay in kuwa ka ganacsada dadka iyo daroogada ay caqabad weyn ku yihiin laamaha amniga dalkani Kenya, waxaana uu u mahad celiyey warbaahinta soo bandhigtay cisbitaalka Mama Lucy oo ka mid ahaa cisbitaaladii kasoo muuqday warbixinta ay BBC da samaysay. Master Matiangi ayaa sidoo kale sheegay in uu ku qancay tallaabada ay booliiska qaadeen kadib markii ay soo baxeen cadeymaha.
Aad baad umahadsan tahay, Samiir Cabdullahi Jaamac ayay taasi ahayd. Wararkaas ayay nala socodsiinaysa. Wixii kasoo kordhana ee idaacadaha iyaga dambe aad ku maqli doontaan, amaba waxaad ka eegi kartaan barteena internetka ee bbcsomali.com.
Booliska dalkani Kenya ayaa sheegay in magaalada Nairobi ay ka qabteen koox ka ganacsata caruurta, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee ugu sarreysa ay gacansaar la leeyihiin kooxdaasi. Saddex sarkaal caafimaad oo ka tirsan isbitaalka dadweynaha ayaa la xiray, booliskuna waxay ka dhawaajiyeen in intaasi ka badan lasoo qaban doono. Fadeexadan ayaa daba socota baaritaan ay samaysay BBC Africa Eye. Taliyaha guud ee booliska Kenya, Hillary Mutyambai, ayaa sheegay in taliyayaasha booliska ee ku sugan magaalada Nairobi uu ku wargeliyey in si deg deg ah ay u baaraan isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba waqooyi galbeed ee Congo laga ciribtiray xanuunka Ebola. Fayraskan halista badan ayaa tan iyo bishii Juun waxa uu gobolkaasi ku dilay 130 qof, halka 55 qof oo dadkaasi ka mid ahna uu noloshooda galaaftay. Wasiirka caafimaadka ee Congo, Eteni Longondo, ayaa ku dhawaaqay warbixintaasi.
Chers compatriotes,
Dadka dalkayagow, maanta oo Arbaca waxa aan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in lasoo afjaray fayraska cudurka Ebola ee ka jiray gobolka Equateur ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
En République démocratique du Congo.
Sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Polisario oo raadinaya madax bannaanida galbeedka Saxaraha ayaa sheegay in habeennimadii xalay jirtay madaafiic baahsan iyo toogasho, kuwaasi oo isweydaarsadeen ciidamadooda iyo dowladda Morocco ee ku sugan dhulka lagu muransan yahay. Morocco ayaa sheegtay in wadada loo maro dalka dariska la ah ee Mauritania ay tahay marin ganacsi oo aada muhiim u ah. Madaxweyne Trump ayaa shaqada ka eriyey Christopher Krebs oo ahaa agaasimihii wakaaladda nabadgelyada amniga internetka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Mareykanka, kadib markii Mr Krebs uu dib usoo daabacay qoraal uu ku beeninayo eedeymaha musuq maasuqa codbixiyaashii doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey inuu sheegay warbixin aan sax ahayn oo la xiriirta codbixintaasi. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxay sii wadaan gulufkooda ka dhanka ah xoogaga Tigreega ee TPLF. Waxay kusii wajahan yihiin caasimadda gobolka Tigrey, iyagoona iska indhatiray codsiyada caalamiga ah ee ku aadan in la joojiyo dagaalka uu horseeday xiisad biniaadanimo.